Meesha ka dhacday arrin aad u foolxun, very painful inaadeen painful, waa arrin xanuun badan. Waayo, maxay ku tahay, adeer? Faxal baa oo ree Wajaale 20 awow halkan deganaa oo halkaa birtiisa weligiiba ku tuman jiro oo Wajaale iyo ummadoo dhani garanayso. Axmed Xasan Cawkaa yidhi markuu Wajaale yimid, ninka faxaloo keliyaan ka gartay, dhunkashaa la iskala daalay, saasaa laysu qabsaday. Adeer, taariikh baa ibni aadamku waxbay ku leeyihin. Faxal baa rasaas la dhacay. Waryaa, haddii ay isqabsadeen iyaga dhexdoodu, inamadii wax tutumayay, dadkii wax tumaalada ahaa, horta adeer, bulshada cidna asalkaba lagama saari karo. Ninka waala laga saari kari maayo. Tumaalku bulshadu ka mid yahay, gabooyuhu bulshaday ka mid yihiin, iyo doorkuna bulshadu bay ka mid yihiin, bay akashadu bulshaday ka mid tahay. Oo allaali Somaliland waxa la yidhahda nahay qaran la yidhahda ma nahay mise ma nihi? Haddii ay ku yimaadeen iyagoo iska cabcabanaya iyagu, dee sidaa dadka kaleba garsoor ugu qaado, u garsoora arrinta xalli. Iyagaa isa soo dacweeyey, iyaguma wax dadka ka duwan ba wayse soo dacweyn karaan saan inaguba isku dacweyno. Hadday dacwad la yimaadeen, walaal, miyaanay xaq kugu lahayn inaad kala hagaajisato dadkaagii? Ma tahay mise maaha? Waryaa adeer, nacaybka haddaan la soo afjarin, hedrasiga ibni aadamku horumar ma samayn karaan. Horaan kuu nidhi Maxamed Siyaad Barena Ilaahay u naxariisto, Cali Samatarna Ilaahay u naxariisto. Soo imaad fahmin? Nacaybka haddaan la soo afjarin, wallaahi bilaahi tolla inaad horumar samaynin, madaxna kor u qaadeen, Soomaaliba dhaafi maysid. Soo imaad garan? Adeer, faxal baa lagu rasaasayey maanta, saddex qof baa lagu dilay Wajaale. Adeer, waa bulshadeedii oo lalaynayo, wax laga xumaadana weeyaan. Maxaa sababaha keenaya ay tahay? Waxa weeye, waxaana haysta adeer dad aan garanaynba dadkii. Wallaahi inaanu hadduu ninka saldhigga joogaa wax kala garanaya, faxal rasaas ku dhifteen kumuu dhifteenka magaalada joogaa waa qurba joog, doesn't know. Wax allo wuxuu naga garanaya dadkana ma kala garanayo. Waxaa loo baahan yahay adeer, haddaad guddoomiye iyo maayar maqasho, waa arrin deegaan, waa in la keenaa cid magaaladaas ka tirsan oo shaqadana garanaysa. Eeg, intaa waa inaad fahamto. Laakiin markaad qurbaha iga keentay nin dadkayga hadlayso, adeer, maxaa bal wax ku sifeeya kaas? Waxaan u soo jeedinaya markaa madax iyo mijaba, adeer, ixtiraam baan u haynaa madaxda waddanka joogta. Waa sidaan sheegayno, madaxduna waa madaxdii dalka. Soo ma fahmin? Shicibka iyo mujuhuna waa mujihii dalka. May fahamtay adeer? Afku dabada uma faani karo, waayo idhade haddaan xidha anigoo saxaradaa kugu istaagay waad sumoobaysaa bay taagan tahay. Jidhka ibni aadankaa waa system, wada shaqayn baa ka dhaxaysa shicibka iyo dowladda iyo cid walba, wada shaqayn baa inaga dhaxaysa. Waa in intaa la fahmo. Maamulka lagu sheegaya waa in la wada shaqeeyo, work construction relationship. Ma tahay mise ma? Hadday shicibkii iyo guddoomiyihii iyo taliyihii saldhigu kala socdaan oo faxalaad maanta rasaas la dhacday, oo wax aad way nagu mudan tahay arrintaas. Waxaan cafiyeynana maaha. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato arrintaa. Haddii kale, wallaahi, Wajaale disaster baa ka dhici. Waa wax laga xumaado, waa dulmi, waa cuqubo. May fahamtay adeer? Whatever he is, qabiilku doona ahaadee, waa nin reer Wajaale annagu naga mid yahay. Intaa waa inaad fahamto. Wax na hoggaamin karo oo magaalada caafimaad qabanaha loo keeno si deg dega. Tan iminka inay soo socoto maxaad ku garanaya? Uudhaydlayaalbaa toga beri dhaweed laga kiciyey. Eegata adeer, waa dabaqadii dhulka fadhidee hoose ee cashaawaqadaha raadinaysa. Uudhaydlayaal baa laga kiciyey, kurka nool baa la jejebiyo, 300 oo gaadhi halkaa istaageen. Soo imaad fahmin abti? Sariibadaha maantana qoladii wax tutumaysa dadka islaamaha dusuudda u samaynaysaad usoo dhigatay ood rasaas la dhacday. Waa waxa weye, waa cuqubo weye, waa kadeed weeye, wax la eegan kara maaha.